Xildhibaan Brofesor Dalxa, mid ka mid ah halyeeyada Soomaali jareerka ah, mid ay Soomaali jilecda inta badan isku dayaan inay afgembi ku sameeyaan jiritaankiisa iyo inuu ka soo jeedo qowmiyadaha Soomaali jareerka, ayaa ka hadlay qodobo badan oo ku qotoma in halyeeyadii Soomaali jareerka ahaa ee dalkani usoo halgamay misna loo gediyey dhinaca kale, oo aan ula jeedo in Soomaali jilecda sheegteen in raggaasi iyaga ka dhasheen iyo waxa ay Soomaali jilecda ka aaminsan yihiin. Hadalladiisa ayaa hadalkiisa ku biloobay sida tan.
Ereygan jareer ayaan waxaan ahaa nin dadka sida ee loo tusay, ee loo dhigay, ee loo xaqiray, ee dadka Soomaaliyeed qaarkooda ee ayaga liidnimo u qaatay iyo dadka ee wax magaratada ah ee ayaga la aaminsiiyey iyo dadka ina ayaga aan u hadlo sida waxa ereygaasi uu yahay iyo dadka muunada ee ayaga ee qiimaha lahaa ee dadkaasi ay ka tirsanaayeen iyo taariikhdooda fog inaysan ahayn dad shalay iyo daraad ama sida micnaha ee ragga qaarkiisa ay oola baxeen markii la yidhahdo nin jareerbo inay astaantaasi ay ka dhigaan nin liita ama bulshada ka hooseeyo, balse dad soo jiray taariikh leh oo dalkan soo xukumay meel weliba oo adiga aad u dhaqaaqdid ee ku leh taariikh qiimo leh iyagoo ay ahaayeen ayaan tusaalaynayay dadka. Hab qabiilna uma aanan hadlaynin markaasi oo reer hebel ma aanan dhihin. Marka aniga Nasiib Bunda ka hadlaayay, Nasiib Bunda waa Mashunguli ma dhihin, aniga nin jareeru ahaa baan idhi. Marka aniga aan ka hadlaayey ee Ilaahay kuma samadiidee Boqor Baraxow, marka aniga aan ka hadlaayay ee Soomaaliya ee maanta ee xukumayey axdigii ee maaragtay ee Naxastabshuud ee faraacinada ee Soomaaliya looba yaqaanayo xataa bilaadu Bonte, dhulkii uduga, inuu ninkaasi uu ahaa jareer. Haddii loo kacane meel weliba oo weliba dadka qaarkooda ee aan u haldhaafay oo intii aan soo qaadan karo tusaale aan u soo qaatay ayaan halgankii SOL ku soo daray. Oo Soomaaliya marka la yidhaahdo xataa gobonnimada keenisteeda gabdhihii ayaga ka tirsanaa Makaay Garaare iyo waxaan soo qaatay iyo maxaa la dhihi jiray, Muumin Biyood, oo maanta ma dhihin Muumin Biyood iyo Makaay Garaare shiid la waayo ma aanan dhihin, laakiin jareer inay yihiin baan sheegay. Waxaan soo qaatay Sakhaa'udiin baan soo qaatay, waxaan soo qaatay Khaliif Huudow baan soo qaatay, Baar baan soo qaatay. Horta Khaliif Huudow muran maba ka taagna, anigu ila dhashay Hintiro Baalcad Hooy Maqaate qabiil la yidhahdo ya ayaan ka soo wada jeednaa, jareernimo ku kalsoonnahay oo aan ku faanayno ayaan labadeenna abtirsanadeenna ay tahay. Haddii lasii bidiyana macruufka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maanta jooga ee maaragtay Koonfur Galbeed ya ma gartay, iyo maanta eena suldaankeenna beesha Maxamed Cusmaan Orow la yidhaahdo, ciddii dhaqan ahaan wax u taqaaniyo ciddii siyaasiyiin naga dhex taqaano waa faham soo maa. Horta Sakhaa'udiin, laakiin aniga waa Hintire ma aanan dhihin. Waxaan daba taagnaa ereygaasii jareer. Sakhaa'udiinna waa jareer baan idhi, laakiinne Tunni ma ahana ma dhihin, Digil iyo Miriflena maaha ma aanan dhihin. Haddii cid Sakhaa'udiin ama Sheekh Aweys Alqaadiri ee la wada yaqaano ummaddan Soomaaliyeed oo dhan ee sharqan wagarban nin sharaf leh meesha aan dhigaayay Sakhaa'udiin iyo inta kaleba mid midka kale ka duwanaa ma jirin. Dad qiimo leh oo halgan ee Soomaaliya ee mudan ixtiraam in lagu faano mudan bay aniga weedhaydu ay ahayd. Ninkii Sakhaa'udiin asaga jareer ma aha ee ay dhibtaysa xataa ay asaga ka qabo jareer maaha, waxaa u dhiganto waa jeleec ninkaasi jareer maaha, laakiin Tuniyuu ahaa, Gooygaal buu ahaa, Dacfaraad buu ahaa, Wariiluu ahaa. War aniga ninkan qabiilkaasuu ahaa ma aanan dhihin, Hintiruu ahaa ma aanan dhihin, Makanuu ahaa ma aanan dhihin, Shiidluu ahaa ma aanan dhihin, Shabeelluu ahaa ma aanan dhihin. Ya soo maaha Soomaaliya shanta qaybood, Digil iyo Mirifle, Daarood, Hawiye, Dir, beesha shanaad, intaasaa jareer ka buuxdo. Aniga kuula hadlaya Maxamed Cumar Talxa aniga aan ahay ee reerkayga aniga Hintara Baalcad aan ka dhashay ee taariikhdiisa la yaqaan ee ayaga iyo Biimaal ee ay ahaayeen labada isku garabsaday Talyaani iska dhicintiisa meel ay iska saareen. Aniga maanta waxaa la yidhahdaa Dalxa waa nin Hawiye ah, waa ku faanaya. Markii.
Tintaydu jareer baa nahay, jareer Hawiyaan noqonaa. Ha, Dalxa waxaa la yidhaahdaa, oh, Hawiye yuu ka yahay haddii la yidhahdo, waxaa la yidhahda Dalxa Habarhintire waaye, Mundulood dadkii dhalay waaye, waa ku faanayaa. Dalxa waxa waaye Habargeder waaye, Faarax Rooble uu ka yahay la dhahayaa, waa ku faanayaa. Faarax Rooble oo jareer ahaan ahay, waa ku faanaya. Haddii la yidhaahdo Dalxa yacni dir baa wax u gala ama daarooda wax u gala la yidhahdo, Absame baal maaragtay Baalcad ayuu ka soo jeedaaye Dalxa haddii la yidhahdo, waan ku faanayaa. Haddii la yidhahdo Digil Mirifle waa reer abtayaasheeda, wayba i dhaleen, hooyadayda ayaa shanta caleemood ah oo erdha ah makasino, waladul ukhti min alqowmi ayuu yidhi rasuulka, ya gabadha wiilka ayay dhashay reerkuu ka tirsan yahay. I'm so proud. Qabiil kastoo la igu soo igu Soomaalinimo iima dhaafayo. Laakiinse tint baa laga hadlay, reer lagama hadlin, qoysna lagama hadlin. Laakiin nimanka qabiiladeeyey ee liidnimo ayaga isgeliyey oo jareernimada ka dhigay wax xaqiran waa nimanka ee qasay ee dadka ayaga ee ereygaasi ee oga dhigay wax xun ah ee ka daba qaatay ilaa iyo heer ayaga salkooda qaarkooda dadka soo fadhiistay kaamerooyinka ya ee ayaga jiridkooda hoose la soo saaray ya. Laakiin aniga ma ihi ninkii hadda maanta dhihi lahaa ee media dadka Soomaaliyeed hortooda. Marka dad wanaagsan oo qirsan oo wanaagsan oo sharaf leh oo sidaydoo kale ku faanayo ayaa jooga.
Marka Soomaalida waxay u kala baxeen jileec iyo jareer.
Soomaalida jileec iyo jareer, jareer oo talo iyo boqortooyo ma kastay. Markaa Digil Mirifle aad tagtida, reer abtayaasheeda waxaa taalo jareer taliyo iyo jareer loo taliyaa jiro, jileec taliyo iyo jileec loo taliyaa jiro. Jileecnimaduna laguma noqdo nasab, jareernimadana laguma noqdo laangaabnimo iyo wax gaaban. Haddii tiro iyo dad iyo population la yidhaahdo, laga soo bilaabo tan iyo Emey ilaa iyo maaragtay Raskamboni, xuduudka aad ka baxdo ayagaa degan, wax laga carara maaha. Haddii qaarad la yidhahdana, Afrika 53 dowladood ayaa jareernimo ee madaxtinimo ee ku fadhiyaan dowladnimo. Haddii Soomaalinimona maanta la yidhaahdo, dadka ugu qiimaha badan ee awoodooda iyo xooggooda ku nool ee wax soo saara ee xalaal quudato ah waaye. Maxaa keenay? Jareer Tunni waa jiri karaa, jareer waxa waaye Biimaalaa jiri karo, jareer Hintiraa jiri karo, jareer waxaa jiri karo, ma gartay? Hawiya iyo ka buuxaan dad ku faanaya maanta jooga. Ya yaa ka qurux badan Khaliif Hudow? Marka adiga 13-ka dhalinyaro soo saar Khaliif Hudow quruxdiisa iyo casaantiisa iyo maanta iyo sida uu maanta ee isaga ee uga dhex muuqdo dadka qaarkooda, yacni mise jareer ma qurxoon ay aaminsan yihiin. Waa waxaa hadda keena in gabdhaha ma aragtay inay jareerka inay banaanka is soo dhigaan. Bal gabadha naga quruxda badan ee annaga nagu liidi karto hase soo saarto banaanka. War jileecu imisaa maanta gabdho qurux badan, wiilal qurux badan. Haddaan saaxiibkayga aan baarlamaanka aan ku soo laabto, waxaan arkay nasiib daro xildhibaan qaran oo waxaas intuu meel soo fadhiistay uu leeyahay ninkaani jareer ma aha, ma dhahayo waa jileec, ma dhahaya, wuxuu leeyahay ninkan waa Tuni, ninkan waa Digil iyo Mirifle. War waa yahay, yaa u diiday? Digil Mirifle anay dhaleen, reer abtiyaashayda waay, waan ku faanaya ya. Digil Mirifle waa liitaa yaa yiri? Tuni waa liidataa yaa yiri? Ya ma jareernimadaad adiga liidnimo aad umalaynaysaa? Aniga am proud, waa ku faanaya adiga haddii adiga liidnimo adiga u haysatid ya.
Xildhibaan Brofesor Dalxa oo muddo dheer ku soo jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa lasoo kulmay dhacdooyin la yaab leh, balse waxa uu bulshada Soomaali jileecda ah u dareensiiyaa xilli walba in uu isagu yahay mid ka soo askumay kana soo jeeda bulshada xaqooda la dulmiyo ee Soomaali jareerka. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: miyuu Xildhibaan Dalxa yahay geesi aanan inta badan gaban iyo mid jecel midnimada Soomaaliya, kana soo horjeeda dulmiga iyo maqaamka 4.5 ee ah mid lagu jujuubo xaqoodana lagu xaabsado bulshada uu ka soo jeedo ee qowmiyadaha Soomaali jareerka? Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, Native Somali TV, Soomaaliya.